Jirto in ugu yaraan, sida wararku ay sheegayaan, laba askari oo ciidamada difaaca ee ka tirsan dalkaasi Israa'iil la dilay, sidoo kaleetana 10 kaleeta la dhaawacay ka gadaal markii loo dhigay bam ku qarxay askartaasi. Askartan waxay ahaayeen kuwa iyagu ka ag dhowaa ama joogay koonfurta Lubnaan, ilaalada ugu horeysa ee ciidamada Israa'iil halka ay ku sugan yihiin. Israa'iil ayaa waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba weeraro joogta ay ka wada iyo duqeymo ma aragtay koonfurtaasi Lubnaan. Waxaa jirta labada askari ee dhimatay in midkood uu horey shalay uu u dhintay dhaawac soo gaaray, midka kaleetana uu maanteeta dhintay oo Axadoo xilli hore aruurnimadani ah. Waxaa jirto shalayta in afar askari ee dhaawacyo kala gegedisan soo gaareen. Sidoo kaleetana haatan waxaa jirto in 10 askari oo kaleeto in dhaawacyo ay soo gaareen. Waa inta Israa'iil ay sheeganayso oo ay ogoshahay tirada intaasi la eg ee ciidamada ah ee dhaawacyadii dhimashadu ay kasoo gaarayaan halkaasi. Arrintan waxay imaanaysaa xilli 10 cisho muddo ah wada xaajoodyo iyo sidoo kaleeto xabad joojin Donald Trump uu dhex dhigay dhinacyada, haddii ay noqoto Israa'iil iyo haddii ay noqoto dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi Lubnaan oo waayadii ugu dambeysay xiisada ay ka jirtay. Ujeedadu waxay ahayd in dhinacyada, ma aragtay, muddada intaas la eg 10-ka cisho ah aysa jirin wax duqeymo ah ama aysa jirin wax, ma aragtay, dagaalo ah ama wax qaraxyo ah sidan oo kaleeto. Balse Israa'iil ayaa waxay u muuqataa in ay, maaragtay, mararka qaarkood geysanayso weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah. Hadda askarigaasi markii uu dhimanaya horetee shalayto, waxaa la sheegay in xilligii xabad joojinta iyadoo lagu guda jiro Israa'iil ay dhinaca kaleeto weerartay Xisbullaahi. Tanina maanta ay tahay sidoo kaleeto aargoosi saas u dhacay. Arrintan waxay imaanaysaa dhinaca kaleeto oo aan jeclaan lahaa inaan kor maro xilli Xuutiyiinta dalka Yeman ay ku dhawaaqeen in ay xiri doonaan marinbiyoodka Baabul Mandab, taasi oo cabsi weyn keenaysa, waayo hadda oo 20% bisa meeshay marayeen shixnadaha ganacsiga, maaragtay, xanibaada yar ay kusoo rogtay Iiraan iyo Maraykanka go'doominta uu ku sameeyey awgeed, adduunka shidaalkii o dhan hawada uu maray oo xaaladdu ay adag tahay, ayay tani dhinaca kaleeta imaanaysaa. Bal marka qiyaas marka Baabul Mandab iyo isku darsamaan iyo Hormus, waxa ka imaan kara masiibo dabiici ah, masiibo aan dabiici ahayn oo la sameeyey, laakiinse ayaa maaragtay saameynaysa guud ahaanba dunida. Haddaan iraahdo, dhaqaalihii dunida ayaa hoos u dhici doono, shidaaladii ayaa qaaliyoobaya dunida mar labaad, iyadoo haatanba saddex jibaar ay kusii socdaan. Sidoo kaleetana waxay keeni kartaa in dalalka qaarkood aan wax soo saarka lahayn ay gudahooda geli waayaan maciishadaha, taasina ay keento sicir barar iyo dhibaatooyin macaluul xataa ay ka mid tahay. Adduunkao dhan ayaa arrintan ka dayrinaya. Dhinac markii laga eego, Iiraan waxay ku dhawaaqday shalay oo Sabti ahayd goor dambeeto inay xirtay marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina Maraykanku suu u dhaqmaya siyaasad ahaan awgeed ay u xireen, sida hadda Xuutiyiintaba ay sheegeen in ay Donald Trump xaaladiisa siyaasadeed awgeed markii ay arkeen ay go'aankaasi gaareen. Marka waxaad moodaa inkasta oo xabajoojina Iiraan iyo Maraykanka in la dhex dhigo ay ka hadlayso dowladda dalka Bakistan, haddana in xaaladuhu ay si laba kacleynayaan, tani oo khatar gelin karta wadaxaajoodyo rasmiya dhinacyadu inay isugu imaadaan ama xiisadii dhinacyada dhex taalay lagu soo dabaala xal.
Waa gartay, waa sax arrinta marka Yeman Xuutiyiintu inay si toos ugu handadeen, oo markaa wasiir ku-xigeenka xukuumadda Sanca ee Xuutiyiinta uu isagu yidhi haddii ay go'aansadaan, haddii aan go'aansano annagu inaan marinbiyoodka xirno, ma jiri doonto qof bini aadan ama xitaa jinni isagu inuu furi karo, oo ula jeeday cid ka furfuri karta inaysan jiri doonin. Trumpna ugu hanjabay. Marka la eego, maxay adeegsan doonaan oo kusoo korortay baa leeyahay Xuutiyiinta, marba haddii ay leeyihiin cid ma furi kartaa ma jirayso, bini aadan iyo jinni midkoo ahaadaba, iyo weliba waktigan waxa kusoo beegay?
Dabcan waxaa kusoo beegay hadallada isfeer soconaya Donald Trump oo Iiraanba intay ka xanaaqda ay tiraahda mar kaleeto waa xiran yahay xataa marinbiyoodka Hormos. Waxaa sidoo kaleeto arrintani ay imaanaysaa waqti xasaasi ah oo xabajoojinadii si rasmiya aan mar labaad la isugu imaanin. Waxaa tiraahday maxay samayn doonaan? Dabcan waa ciidamo hubaysan oo halkaasi deganaa sanadihii ugu dambeeyey, xoogan oo aad looga baqaayo. Cabsida ugu badan oo dunidana haddeer waxay tahay marinbiyoodkaasi haddii la xiro maxaa dhici kara? Wadamada.
Ku yaala Bariga Afrika ilaa Afrika oo dhan ayay arrintan saameyn doontaa. Asia ayay sidoo kaleeto saameyn doontaa, waxayna noqon doontaa arrin catastrophe ah oo dhibaato weyn iyo masiibo ku noqon karta dunida inteeda kaleeto. Ma aha keliya inta dagaalka uu saameynaya, laakiinse dunidao dhan bay saameyn doontaa. Marka waxay u dhowdahay, sida wararku ay sheegayaan, in mar kale dagaalo ay qarxi karaan, inkastoo ay Bakistan wado wadaxaajoodyada wareegeedii labaad inay isugu keento dhinacyada oo ay ku heshiiyaan.
Waa gartay. Sidaad sheegtayba, warbaahinta qaarkood, gaar ahaan jiradda Macaariif oo Israa'iil laga leeyahay iyo weliba saraakiil ka tirsan Israa'iil Maraykanka oo iyaguna la xigtay, waxay intuba tilmaamayaan in dagaal uu isagu qarxi karo, isla markaana la filan karo. Weliba xitaa dhanka Iiraan marka la eego, warar baa jiray in Iiraan ay dareemeyso khiyaano iyo weliba wax un inay socdaan oo diyaargarow dagaal ah. Maxaa la dhihi karaa waqti xaadirkan Iiraan way dareentay oo Israelna maadaama ay leeyihiin diyaar baan markaa dagaal u nahay, Maraykankii la dareemayo, wadahadaladii maxaa xagal daaciyey baa leeyahay?
Dabcan markii dowladda Maraykanku uu ku dhawaaqay Donald Trump inuu heshiisiin dhex dhigayo 10 beri oo wadaxaajood iyo ku salaysan xabajoojinna ay u bilaabatay Lubnaan iyo Israel, dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in marinbiyoodka Hormos niyad wanaag ayadoo muujinayso si xabajoojintaasi looga salgaaro ee furtay. Ka gadaal markii ay furtay marinbiyoodka Hormos, Donald Trump wuu u mahadceliyey oo keli ah dowladda Iiraan, wuxuuse ku xijiyey in aysan ciidamada Maraykanku ka tegi doonin halkaasi, go'doomintii lagu sameynayay, waa siduu hadalku u yiraahday, dekadaha Iiraanna aysan dowladda Maraykanku ka noqonin. Hadal weyn ayuu noqday oo si weyn u taabtay dowladda Iiraan. Waxaa hadlay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, waxa uuna sheegay in Donald Trump ugu yaraan 7 jeer, waa sida hadalku u yiraahday, hadalla isfeer soconaya oo been ah oo aan lagu heshiinin uu sheegay, warbaahintan uu ka sheegay. Sidaas la aligeedna Iiraan ay ka noqotay, waa siduu hadalka u dhigay, wadaxaajoodyadii wixii waayadan dambe laga hadlayay iyo xataa inay marinbiyoodka Hormos ay furtay. Marka arrintaas waxa ay keentay qayle gardhoweysay, inkastoo durbaba la dareemayo xiisada. Haddana warar kaleeto oo Donald Trump uu soo dhigay wuxuu ku sheegay inuu ku hanweyn yahay xalay goor dambeeto oo Sabtidii ahayd, inuu ku hanweyn yahay in Iiraan wadaxaajoodyada ay qaadato, islamarkaasina, sida uu yiraahday, xal laga gaaro mushkiladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaasoo dhamme isku soo duub, haddii labada dhinacba waxa uu ku dhegan yahay, Trump waxa uu rabaa in Hormus la furo, Iiraanna waxay rabtaa in xabajoojin rasmiya la hirgeliyo oo maaragtay laga dulqaado ciidamadan la kor keenay ee Hormus jooga iyo go'doominta lagu hayo. Waxaase haddii aan si dhab ah maaragtay xaajo aada loogu feeday oo looga hadlay aysan noqonin, way adkaanaysaa in dhinacyadu ay si rasmiya u wada hadli karaan ama ay xal rasmiya gaari karaan.
Waa gartay. Waxaan leeyahay awooddii ciidamada Iiraaniyiintu, warar baa laga helayaa warbaahinta qaarkood ay qorayso, gantaaladii in dib markaa qaarkood maalmihii xabajoojinta ay awoodeen in gantaalo dhulka hoostiisa kaga jira ay soo saartaan, diyaargarow ay galeen, isla markaana ay labalaab kordhiyeen wax soo saarkoodii gantaalada iyo diyaaradaha. Maxaa faahfaahinoo laga helay marka la eego difaacyada Iiraaniyiintii? Waxaa kusoo kordhay?
Wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka ayaa waxa ay qorayaan oo khuburo ayagoo soo xiganaya ay ka hadlayaan in madaxyada lidka diyaaradaha iyo gantaalada iyo raadarada ka hortagaba markii gantaalo lagu soo rido Iiraan ay si xoogan u shaqeynayaan, isla markaasina, sida ay yiraahdeen, ay u muuqdaan in kuwa reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iilba ay kaga horeeyaan arrintaasi, taasi oo sabab u noqotay in meelaha muhiimka ah ee Iiraan ay leedahay la baabi'in waayo, ama goobaha nuclearka ama wixii la halmaala dhulka hoostiisa goobahay ku haystaan, hadday noqoto madaxyada difaaca iyo sidoo kaleeto guud ahaanba hubka lidka diyaaradaha.